Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii labaad maantaan idiin soo gudbinayno wararka ugu waaweyn ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobada barnaamijka aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Iiraan iyo Israa'iil oo isdhaafsaday hadallo kulul, abaanduulaha ciidanka Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo hadallo kulul hawada isu mariyey, Trump oo waraysi uu bixiyey arrimo dhowra kaga hadlay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa khasaaraha maanta Iiraan ay u geysatay Kuwait oo hadda faahfaahin dheeraada ay ka soo baxayso, iyadoo dowlado fara badan ah ay weerarka cambaareeyeen. Haddaba wararkaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena labaad. Intaanu ku jirnana wixii akhbaara soo kordha waan idinla socodsiin doona. Wararkii soo kordha ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa intaynu kala maqnayn xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa hadallo kulul oo ay isdhaafsadeen Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba Israa'iil oo markan sheegaysa in dagaalka Iiraan dib loogu noqon doono iyo Iiraan oo jawaab kulul arrinkaa ka bixisay. Haddaba marka hore aanu ku horumarno abaaduulaha ciidanka Israa'iil oo goordhow hadlay. Waxa uu sheegay Israa'iil inay diyaar u tahay in dib loogu laabto dagaal ka dhan ah Iiraan. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Iyaal Zamir, waxa uu sheegay in ciidamada badda Israa'iil ay dowr muhiima markan ka ciyaari doonaan dagaalka cusub ee lala geli doono Iiraan. Dhanka kale waxa uu sheegay in ciidamada baddu ay markaa ay si wanaagsan u gudan doonaan waajibaadkooda markan. U fiirsada, wuxuu leeyahay markan waxaynu dagaalka xoogga saari doonaa ciidamada badda. Ciidanka badda ayaanu markan Iiraan xoogga dhinaca badda kasoo weerari doonaa. Waxaa dhahay Israa'iil. Israa'iil marka tabar ma ku gaartaa Maraykanka? May. Isagiyaa baddii wax ku qaadi lahaa. Ma Ingiriisay ku gaartaa? May. Ma Faransiisay ku gaartaa? May. Maxay tahay marka baddan la sheegayo? Marka sheekadaas waa nuusan tahay, laakiin markiiba waxaa usoo jawaabay ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ah. Haddaba waxaa la yidhi Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxa uu sheegay waynu ka jawaabi doonnaa, u dhahay, fal kasta oo gardarro ah oo nala ku soo qaado. Wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Caraaqji waxa uu sheegay ciidankoodu inay markaa iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada, sida uu yidhi, kuwa cadowga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji waxa uu sheegay ciidamadeennu waxay qaadayaan weeraro difaac ah oo ka dhan ah goobaha uu Maraykanku joogo ama uu doonayo inuu ka weeraro maraakiibta rayidka ah ee maraya badda iyo in uu ku xadgudbo xabad joojinta. Waxaan si deg deg ah oo go'aan leh uga jawaabi doonaa fal kasta oo gardarro ah oo annaga naga dhan ah ee nala ku soo weeraro, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji. Waa ujeedaa marka hadallo kululaa marka la isdhaafsanayaa, ninkan saanaan yeelayaa, kanaan yeelaya, aday ku taallaa. Marka waxaa leeyahay nooc min al tactic waay, taatiko waay. Nin la wareysanayo aadaan uga helay wareysigiisa, Genaraal Ilyas Alxana la yidhahdaa, waa muxallil caskari, nin arrimaha militariga falanqeeyo waaye. Jaziira wareysanaysa. Waxaa la yidhi hadalka abaanduulaha ka waran, ninka la leeyahay Zamir, hadalkan uu leeyahay badda iyo maraakiibta iyo. Wuxuu yidhi horta inaad mid fahamtaan isku daya. Annagu waxaanu yidhi rag militariya, isaguna waa genaraal, aniguna waxaan ahay genaraal. Okay, nin genaraal ah khidadiisa iyo dagaalkiisa iyo meesha uu wax ka weerarayo ma sheeguna. Dhegaystayaa, baddanka saanaan yeelaa, maraakiibaan isticmaala, marka wax ka jira maluu dhah. Iiraan waxay la timid uu maqlay gantaalo halis badan oo difaaca hawada ah. Marka wuxuu rabaa inuu annaga baddaan ka imaanaynaa, badda inay xoogga saarto. Marka waxaa annagu fahamsannahu yidhi, jenaraalada Iiraan miyaanay fahamsanayn? Yaa loo sheegaa waxaas?
Marka nin dhan oo abaanduulaha ciidanka Israa'iila, dagaalkaan ku laabanaynaa, markan baddaa xoogga saaraynaa, bad may haystaanu dhahay nimankan, ayaga dhan baa hawaday ku nool yihiin, diyaarado dagaal basay isticmaalaan, laakiin waxaa khalkhal ku jiraa ka cabsanayaan gantaalahan Iiraan way la timid laleeyahy. Marka wuxuu yidhi dadkiiu marka wuxuu khaldaa ra'yul caamkii uu khaldayaa. Marka taas dee waa wax caam waay, waa la ogyihu yidhi. Iiraaniyiintuna kolley waa ogyihiin yidhi, saan annagoo caqli u leenahay iyaguna caqli ka badan u leeyihiin, maadaama dagaalkiina ay ku jiraan. Marka hawshaas sidaasuu ku tacliiqiyey. Dhanka kale, ninkii Trump ahaa isaguna waraysiyo isdabajooga bixinaya saacadihii lasoo dhaafay. Wuxuu ka hadlay arrinta Netanyahu, inuu sheegay inuu qof waalan oo kale yahay oo maaragtay wax wuxuu rabo iska samaynayo. Dhanka kale wuxuu ka hadlay haddana ninka Trump loo leeyahay Aayatullaahiga Mujtaba xataa waa la kulmaya uu leeyahay, Iiraan wadahadallaa noo socduu leeyahay, weydiiduu leeyahay hub nuclear inay samaysato. Wax alla wuxuu rabo iska sheegay. Mararka qaar waa yaabaysaa ninkaa wuxuu ku hadlay. Warkuu shala sheegay midka maanta sheegaa ka hor imanaya, midka maanta u sheega beri midka u sheega lama socdo. Marka sheekadaa marka waalidaa socoto. Dhanka kale, Netanyahu ayaa isaguna hadlay. Wuxuu leeyahay Iiraan weli ma go'aansanin inay heshiis ka gaarto nuclearkeeda. Maraykanka waa la lugoynayo dhan, ninka Trump waa loo cagwareejinaya halkan, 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 halkan. Odaga ma fahamsano kulaha. Iiraan marka arrinkaa maba ogolaaninba weli nuclearkeeda inay haysatay rabtaa, sidee ku dhici kartaa? Marka hawshaasu halkaasay marka maraysaa. Dhanka kale, waataan barnaamijkaygii hore kusoo qaadanay, idinkuna aada la socoteen, in Maraykanka saldhigyadiisii Kuwait iyo Baxrayn iyo ku yaalay si fiican nagta looga saaray. Maraykanka waa ka hortagnay gantaalihii saanaa yeelna soo ulahaa Kuweyda markii dambe sheegtay. Hadda Kuwait waxay leedahay naag Hindiya oo dadka ku nool Kuwait ah ayaa dhimatay, 60 dad ku dhowna way dhaawacmeen. Khasaaraha drones-ka iyo gantaalihii maanta lagu weeraray Kuwait, gaar ahaan airport. Marka Maraykanka wuxuu sheegaya maxaa waay? Waaba wareernanake gantaalahan Maraykanka dhaxaa isaga duubay kanaa sameeya dhaha maxay tahay? Meeshaan media xataa lagu dagaalama media marka betia ba shaqayn weyse. Kuwait waxay leedahay nagtaabana laka saaraya, maxay tahay waxa uu ninkaa sheegaya? Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey goordhaweyd Aljaziira ay qortay. Ciidamada Kuwait waxay sheegeen inay dhimatay haweenay jinsiyadda Hindiya haysata oo iyadu deganay dalka Kuwait, sidoo kalena dad fara badan inay ku dhaawacmeen oo markaa weerarkii maanta dhacay, sida ay goordhow faahfaahiyeen ciidamada Kuwait. 13 gantaal oo nooca balastiga iyo 17 diyaaradood oo drone ayaana laku soo weeraray dhaheen maanta. Marka khasaarahaasaa dhashay. Shan mar ayaa maanta difaaca hawada uu difaac galay oo siiriga digniinta Kuwait laga maqlay. Meel kasta qarar qayladaasaa laga maqlay oo maaragtay iska jiraayda ah ayaa laga maqlaa laleeyahy. Marka wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba wararka soo kordhay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka hadlay. Wuxuu leeyahay maanta kulan kale yeelan doonaan Lubnaaniyiinta dowladooda iyo Israa'iil, go'aamo inay kasoo baxaanna waa la filayaa muhiima. Shirkii ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka horaa idinkugu sheegay, shirkaas Xisbullaahi ma ogola, waa ma aqaan sida loo qabanayo taas. Marka mushkiladeeday leedahay. Marka isagu rajuu ka muujinaya, wuxuu leeyahay go'aamaha soo bixi doona. Midda kale, Xisbullaahi saddex weerar oo kala duwan ayay waxay yidhahdeen ayaynu saacadihii lasoo dhaafnay ku qaadnay goobo ay joogeen ciidanka Israa'iil. Marka waxaa leeyahay Xisbullaahi aad waxay isaga ilaalinaysaa dadka shacabka ah meelaha ay joogaan Yahuudda inay weerarto. Iyagu waxay target ka dhiganayaan oo bartilmaameed ka dhiganayaan bas saldhigyada iyo ciidankan Yahuudda basay qarramsanayaan. Intaas waxay diidayaan aa lagu leeyahay inay Israa'iil marmarsiyo u hesho dad rayidana laka laayay, inta baxdo bambooyin dad masaakiin oo Lubnaaniyiina isaga layso, caasimadda iyo dhulkaa tagto. Marka nimankan waxay taagan yihiin kuwaanaaba naga badan, kuwaan xuduudka ka soo gudbay oo Lubnaan soo galay ayaanu maalin walba 100, 200 aynu qararabsanaynaa, iyagaa marka dambe iska carari doona. Marka wararkaasaa iyaguna soo kordhay qaybaha dambe. Xaaladdu marka way kacsan tahay Lubnaan, weli dagaalkii wuu socdaa. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka meel kastoo aad joogtaan. Intaan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale,